3 milyan oo qof ayaa kaalmo la siiyaa bil kasta oo heerka faqriga ee hoose dadka la doonayay inay ka soo saarto. 650 xirfado iyo shaqo ayaa loo tababaray. Haddii aan idhaahdo waa la tirinayaa howlaha bulshada, dee hadda meeshan laguma tirin karo, laakiin waxaad wada xusuusatiin in madaxweynaha uu furay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo matalaya ra'iisul wasaaraha uu ka qayb galay, guddoomiyaha baarlamaankana uu soo xiray shirweynihii waxbarashada qaranka oo raad weyn ooga tegey bulshadeenna iyo qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan u rabaa inaan soo gaabiyo. Su'aalo badan oo bulshada ka mid ah horaan ooga jawaabnay, kuwo kalena waa ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan runtii aad iyo aad ugu mahadceliyo. Haddaanu amniga jirin oo dib u heshiisiinta aanay jirin oo difaaca dalka iyo xoreyntiisa aanay jirin oo dhaqaalaha Doctor Cilmi uu ka hadlay ee canshuurta aad bixisaan aysan jirin, wax shaqa ah oo bulsho ah oo la qaban kara haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad.
Iyo haddaanay jirin Soomaali dunida heshiis la ah oo naga soo wada oodan, dee xabsiyadaannu ku sii gurmi lahayn, dadkeennoo qaxootiyo la soo tarxiilayana waa la arki lahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.